Dadkii way kala carareen. Anu marka isma dheheen dadka aday kuu jeedaan. Lama filaanka dad shan kalaa gadaal ka imaata, kuwaa horaa fiirina, balse gadaalay ka imaadeen ee qayb qaybay ahaayeen. Marka qaybtii oo damba i heshay, meeshaan ku dhacay, dadaa iga soo gaar, haddana ayagu inay igu soo noqda ay rabeen ee dhammaystiraan.
Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waxaa degan Jibriil Cali Maxamed oo dhibana u ah kooxaha ciyaal weerada. Jibriil oo ah aabe caruur iyo xaas ay u joogaan, waxa uu ahaa xamaali markaa xamaasho, islamarkaana waxa uu ka helo xamaaliga ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo shaqadii xamaaliga ka soo rawaxay, xaafadiisa kusoo jeedo, muddo bil haatan laga joogo ka hor, waxaa dhibaato u geystay ciyaal weero kadib markii jidka ay kula kulmeen, islamarkaana laba toorey ay ka geliyeen dhinaca caloosha. Waxaan markaa wax ka weydiin doonaa oo aan kala sheekaysan doonaa haatan xaalkiisu sida uu yahay iyo sidoo kale dhibaatada ciyaal weerada ay u geysteen waxa uu ka dhaxlay. Waxa uuna sidoo kale ka hadlayaa sida ay wax u dhaceen.
Dhaawacan dadaan wax kasoo aan ka haleynin, aan waxna ka galabsanin, dhibaateyadan i gaarsiisay kuwan oo qoladan la dhahayo ciyaal weero. Anoon filineynin ayay meel ka soo baxeen. Wadadii aan kula kulmay anigoo ciyaalkeyga u xamaal tegay oo reerkii usoo noqon dhahayay ayaa meesha kula kulmay, tuureeye dhinacyo iga geliyeen. Alxamdulilaah, sidii awal aan ahay laakiinse hadda ma ihi, maadaama hadda aan xoogaa iska noolahay oo ubadkeyga arkooyo oo ayagana ii jeedaan. Alxamdulilah, taas mahad waa. Balse awal waxaan ahaa jiray qof xamaalato oo xooggiisa oo gada jiray oo suuqa geysa jiray, balse hadda xooggeygii waxba kuma qabsan karo. Ee waxaan noqday nin sariir yaala mase nin isbuunyada iska seexda maalintii oo dhan. Alxamdulilah.
Waya, marka waxaan kaa rabaa, markii aad xaafadaada ka baxday adoo caafimaad qabo xamaali aaday, see wax xaaladdu say ahayd, see wax ku gaareen ciyaalka talkay ka imaadeen?
Alxamdulilah, niyo ciyaalka waxay ka imaadeen dhinac iyo jaamacadahan, jaamacadda Gaheyr. Ani waxaan rabay ex inaa intii ex sii lugaya oo gabadha lacagta waa kusoo tuuray dhahda, intay iga soo tuurayso in ex intii ex sii lugayaan rabay. Sebian aan kasoo baxay, intaana ex aan soo gaarin oo Sebian aan kasoo baxay, jiirada macluum intaana gaarin iyagu meeshay kasoo baxeen dhinaca jaamacadda Gaheyr ee waxay u socdeen dhinac iyo meeshaan oo macluur la dhahayo. Alxamdulilah, meeshay igu heleen. Dadkii way kala carareen. Anu marka isma dheheen dadka aday kuu jeedaan. Lama filaanka dad shan kalaa gadaal ka imaata, kuwaa horaa fiirina, balse gadaalay ka imaadeen ee qayb qaybay ahaayeen. Marka qaybtii oo damba i heshay, meeshaan ku dhacay, dadaa iga soo gaar, haddana ayagu inay igu soo noqda ay rabeen ee dhammaystiraan, ayagoo imurmunaya oo waxaa haysa waxaa haysid keen, unaga waa ku deynaynaa inaa noolaata daarabto. Hee, maxaa haystaan dhahay walaalayaal, anaa qof xamaali ahaaye, ilma usoo shaqo tegay, haddana xamaalkeen soo waayay, reerkeen u socdaay walaalow, haddana ilmihii ma iga sii bixinaysaan. Anigoo saas isku murma, dad meesha kasoo baxay, dadaa iga caabiyey. Dadkii markay arkeen way kala carareen. Anna markaasaaba ugu dambeysa waa in miir iyo waxaas.
Marka tooreyda meeqay kugu dhufteen?
Tooreyda laba toorey ugu dhufteen, hal feertaasay ugu dhufteen, halna bartaasay iga dhacday. Marka qaliinaa leegu sameeyey dhinaca kaan dhan, qaliinaa leegu sameeyey. Dhakhtarkana wuxuu i dhahay in dhibshiidka wax kaa soo gaaray, dhibshiidka in guriga wax kaa soo gaaray. Maadaama oo saas ay noqoto, haddana qaliin aan martani, shaqooyinkii badan oo qaba jirtay oo xamaaliga qaba ma kartid. Marka maxaa marxalad oo samey karaan dhahay, kuley ma qaban kartid oo dhahay. Caafimaad intii oo adiga dhowr sano masana biloobo kadib waa caafimaadaysa, laakiin shaqadaadii walow xamaalatadii ma qaban kartid. Waayaan dhahay kuley alxamdulilah dhahay, maadaama noolahay uu noolahay, taasaa mahadlaan dhahay.
Waaya, marka hadda yaa qoyska muxuu ku tiirsan yahay maadaama adiga oo xamaali u tegi jiray?
Awal qoyskii aniga qoyskii awal anaga u xamaali jiray, balse hadda waxay kusoo hortay gabadha aan qabay, Faadimo, ayada hadda ku tiirsan tahay, maadaama ayadana qof iska caday ah, caday la wareejinayo. Haddana kastii cadayga kusoo waxaysay hunguriga kama badno, balse haddii kaniiniga hataa iska dhaaf, hungurigii aan ka badnayn, cunuga caanuu rabiyaa.
Marka adiga daawadii iyo ka caawiyey?
Aniga daawadii alxamdulilah, dadka deriska marmar oo isoo fiira, isoo booqdaan, labada xaba kaniiniga ii keenaan qalajiyaha. Alxamdulilah, inkastoo haddana aan dhamaystir ii dhamaystirnayn kaniinigii, haddana waa iskaga mudmooda, balse ma hadda Allah iskale sooma, ilaahina caafimaadka leh, asigaana ka sugaya caafimaadka. Marka waxaana codsanaya ummadda islaamka inay isoo caawiyaan meeshaan sidii ubadkeyga wax ugu qabsan lahay Oo noloshooda ku maarey lahay, ana nolosheeda ku maarey lahay, ina liigu caawina waa codsanaya, insha Allah.
Si fiican. Marka adiga ciyaal weeraa dhibana u tahay?
Hadda waxaan ahay dhibana ciyaar weero oo wax gaarsiiyan.
Si fiican.
Marka alxamdulilah.
Ugu baaqaysaa marka shacabka waxaysto, dowladda, cid walba?
Marka shacabkii dowladda waxaan ka codsanayaa inay reerkeyga si gaar iigu soo fiiriyaan. Ummadda islaamkana waxaan ka codsanayaa sidii adiga maadaama shaqadii xamaaliga aan qabsan karin, inay shaqo i gaarsiiyaan, shaqo ii furaan, meel aan ku shaqaysta ay ii sameeyaan. Marka intaasaan codsanayaa.
Lambarka lagala soo xiriiri karo?
Fur waa 7057167.
Ku celi.
47057167.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.